Halkani waa deegaanka Goljanno oo ka tirsan gobolka Saraar, waxayna ku taallaa sijeedka buurta caanka ah ee Buurdhaab. Waxaana maalintii shalayta ahayd deegaankaasi gaadhay wafdi aad u ballaadhan oo ka kala socday maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saraar ka howlgala iyo sidoo kale madax ka socotay asxaabta qaranka Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa safarkooda waxaa qayb weyn ka ahaa dardargelinta kaabayaasha waxbarasho ee deegaankaasi, waxaana lasoo kormeeray dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Goljanno. Ugu dambeyntiina waxa ay kulan ballaadhan la qaateen dadweynaha kala duwan ee deegaankaasi Goljanno, waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi, waxayna ka xog warrameen deegaankaasi Goljanno, iyagoo mas-uuliyiinta dowladda ee magaaladaasi gaadhina ka codsaday in wax lagala qabto baahiyaadka kala duwan iyo adeegyada ay deegaankaasi uga baahan yihiin xukuumadda.
Waxaan leeyahay madaxda sharafta badan ee maanta nagu soo booqatay goobtan iyada ah ee heer qaran, heer gobol, yacniga waxa weeyaan madaxda gobolka, madaxda degmada, culimaa udiinka, cuqaasha, madaxda axsaabta iyo sidoo kale cuqaasha, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada. Ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada yacniga waxa weeye magaaladii Goljanno.
Degmo, magaalo, waxaa laala wixiina soo booqday waa salaamantii. Bacdasalaan, magaaladanu 25 sano ayay jirtay. Magaceedana waxaa layahay Goljanno. Magacii xagga Rabi looga bixiyey baa Ilaahay u qaaday. Dog iyo abaar biyahaasaa laga cabaa. Waxyaalo kale oo fara badan waanu u baahannahay oo uga baahannahay gobolka, degmada, muslimiinka oo xagga dantayada ah way jiraan.
Waxaa kale oo anoo Goljanno aan soo dhowaynayaa wufuuddan halkan timi ee ka timi heer gobol iyo heer degmo. Wasaarado fara badan baa jooga maanta. Wasaaraddii beerahaa joogta, tii waxbarashadaa joogta, waxaa joogta tii diintii awqaafta, tii xumaan reebintii wanaag farista, maamulkii degmadaa jooga, heer gobol baa jooga, oo isuduwii qadarasyadaa jooga, isuduwii bera, intaas oo laamood baa jooga. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Goljanno intiinaasoo laamoodba. Waxaanu leenahay cid walayba wixii shaqadaada ee kaa mudan u qabo.
Adduunyada waxaa laga faa'iidaa waxbarasho. Waxbarasho ciddii aan lahayn waxay noqotay cid luntay. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa, waxaannu u ducaynaynaa marka hore guddida Wadajir ee guruubka ah, hadday qurbo joogaan iyo hadday guda joogaan, ee ka shaqaynaya horumarinta inta la dego, horumarinteeda waxbarasho. Guddida ka shaqaynaysa waxay ka shaqeeyeen Garhgumreed oo ay waxbarasho ka socoto, waxay ka shaqeeyeen Keliyaal oo ay waxbarasho ka socoto, waxay maanta gacanta ku hayaan Goljanno oo waxbarasho ka socoto.
Waxaannu kaloo mahadnaqaynaa madaxda noogu timi halkan ee gobolka Saraar nooga timi, Caynabo nooga timi. Iyagana waana soo dhoweynayna, waana u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay wax kale idin faran mayna, Ilaahay baa dadka wax gaarsiiye. Wixii tuuladu tabanayso ee waxbarashadaasoo aan noo sii kordhisan ay ka mid tahay, hay-adahoo lagu soo xidhaa ay ka mid tahay, iyo caafimaadku ka mid yahay, wixii kasta ee tuulooyinka kale inay dee la wadaagta baanu jecella.
Ahaa magaaladaasi 25 sanay jirtaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa magaalo xoola dhaqata ah oo dee deegaamada dalkeenna ugu qaalisana, ceel biyana leh. Biyaha ila gaboodeed ee ceelal inoo soo joogaan iyo biyahaas biyo kaloo saraara kuwa gacanta lagu sameeyey dadku samaystay mooye, biyo kaloo ilih uma dhexeeyaan. Dee caalamkana meesha ceelka isha alih wax weyn bay ugu taallaa ummadda. Waxyaalaha baahiyaadka daruuriga ah ee deegaanku u baahan yahayna guddi farsamaa jirtay oo howlahan uga dambeeyey ka shaqaynaysay, iyagaa halkay xaaladdu marayso ka warrami doonaan.
Saadka tahay iyo hadday waxbarashada tahayba, waxaa noogu dhibanoo horta magaalada marka aan weli hoos loo eegin, aanana soo bandhigin, ceelku meel godan buu ku yaallaa, meel taaga ah baa ka sokaysa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose iyo wasaaradaha kaleba in lanala raadiyo taangi biyood oo dumarku dibadda kaga dhaansadaan.
Cid waliba deegaankeeda iyadaa dee bilaabata.
Wixii kale ay wax ka doonayaanna sidan oo kale waa u yeedhataa, laakiin ta koowaad idinka idin saaranta, idinkaa degan sidaa markaa usii harumarin lahaydeen.
Gurigu haddii wanaagsanaado, qofka qoyskiisa gurigiisa ka soo shaqeeyo oo mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, isagay anfacaysaa, ummaddana way anfacaysaa. Taa aan ku wada baraarugsanaanno, ubadkeenna inay wax bartaan waxaa u shardiya inuu guriga uu ka soo baxaayo waxa weeyaan waxbarashada laga tixgeliyo.
Maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, isuduwaha wasaaradda waxbarashada Cabdikariin Aadan Marayare, isuduwaha wasaaradda beeraha Faysal Cismaan Siciid Famle, isuduwaha hay-adda qandaraasyada qaranka Cali Cabdilaahi Maxamed iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar Saleebaan Cali Cawed oo madashaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaankaasi Goljanno uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, waxayna halkaasi gaadhsiiyeen kidada waxbarasho oo lagu talagalay in lagu dhaqaajiyo dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Goljanno, waxayna halkaasi ka ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan baahiyaadka kala duwan ee deegaanku soo bandhigay.
Salaad runtii waxyaalo badan oo ay ka mid tahay baraag weyn oo biyood oo wasaaradda biyuhu ay fulinayso, iyaduna dee waa waxqabad soo kordhay, waa mashruuc soo kordhay. Gaadiid fara badan buu isaguna halka sheegay. Runtii waa cuqaashii madaxweynaha u tagtay, waxaa iyo wax ka badan oo kale runtii way keeneen oo madaxweynahay kala hadleen. Waa waxqabad xukuumadeed, waa waxqabad uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Dadka wixii waxgashaday iyo dalka wixii waxgashaday iyo magaalada wixii waxgashaday iyada laftigeeda inaad ogaataan waa muhiim.
Waxaa weeyaan macalinka iyo galaaska iyo macalinka iyo ardayga iyo manhajka haddii la helo, waxa wey waxbarashada waa dhammaystirantay. Maaha daar qurux badan, manaha geed hoosti. Runtii anugu markaan soo galay, macallin baa markiiba iskuulka isku sii daayo, laba galaas soo fadhiya ayaa ishaydu ku dhacday. Aad baan ugu farxay. Maalintii dhawaadaan hay-adda wadan markaan idiin markiiba iskuulkan ku leexday. Runtii aad baan dareenkayga ugu haysnayd inaan waxbarashadu ka socoto inaan arko. Milcaamadda warkeeda waan hayo. Maalinta hore wadaadada waanu isugu nimi halkan iyo laamahan diinta awqaafta iyo xumareebista iyo wanaag farista, halkan waanu isugu nimi. Runtii dee dadaal bay wadeen.
Anigoo isduwaha wasaaradda beeraha, waxay suuka dambaysay horta ka wasaaradahan ama aniga sanadkii hore annagoo halkan mashruuc wadnay kuna talagalnay inaanu uu ka fulo halkan. Waxaan kaloo hayaa dee halkan inay tahay khasnadihii malabka. Maanta nin iyo caagad baanu sidanaa malabahoo aanu guryahay kula noqonayna, nin iyo amwaysaxo malaba ayaanu sidanaa. Dee alxamdulillah, waana ku mahadsantihiin. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allah, annaga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa inta badan mashaariicda shinnida ka wada shaqeeya, inaanu mashruuca shinnida halkan laga hirgeliyo ay noqoto meesha wax soo saarka malabka.
Cusub ahayd deegaanka gobolka Hawd baan guddoomiye waxbarashada ahaa, madaa laysoo bedelay. Maanta wuxuu daaran yahay socodkayga ama safarkaygu isxog waraysi iyo inaan soo indhaindhayno goobihii waxbarashada, gaar ahaan aniga wasaaradda waxbarashada. Waxna waan idiin sidaa, waxna waan idinku maqanaya insha Allah. Koley waxbarashada siyaasaddeeda waxaa ka mid ah fidinta, tayeynta iyo maamul wanaagga. Fidintii wax ka mida waanu sidnaa, tabaashiir hadday noqoto, buugtii manhajka hadday noqoto, qalimaantii ubadka wax ku qorayn hadday noqoto, iyo muxuu ahaayey kidad, intaaba waanu sidnaa. Waa lagu daalaa, in badan baa la hadlay. Anugu hadalka badi maayo, waxaan doonaya aan ficil u bedelno. Reer Goljannana aan garbaha eega ay noqdaan, aanu ku duulayno, ubadka ay keenaan, annaguna aanu ku dabagalno. Ummadna waxay ku horumartaa waxbarashada.
Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha, hablaha iyo waayeelka kale ee runtii reer Goljanno. Runtii waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin, waxaa ku nasiib badan tihiin bogcadda dee Ilaahay idinku abuuray. Waa bogcadda maanta aad nagu macsuunteen ee waxyaabaha runtii in dhoweed dhaqankeenna aan lagu arag ee nalaku keenay ee hadda laga mahad celinayey. Qorshuhu waxa weeyaan Dee noloshu wax weeye, noloshu haddayna qorshaysnayn oo qoyska noloshiisa ayna qorshaysnayn, wax badan baa iskaga daata. Aad iyo aad baan goor gaaban, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan idin ballan qaadinaa oo si niyo a idinku ballan qaadinaa inaanaan idinka sii jeesanna Goljanno ay ku qoraato safka ugu horeeya ee wax loo qorshaynayo ama wax loo qabanayo.
Marka anigu kolley dee halkaan layga doortay 850-ka cod baa anigu berigii waan helay, waxba igama baydhin. Sidii aniga layga codeeyey, laygu kalaameeyey, ee maanta anoo inta ka yaroo ka muuq yar lay doortay ee tolka ii doortay, anoo ka mahad celinaya oo ka mahadnaqaya. Maantana waxaan doonaynaa inaanu ciddii danteena ku jirta inaanu dooranno oo ah ciddan wax ka helno xukuumadda. Waxaynu u baahanay inaanu deegaan ahaan iyo dhalinyar ahaan gacmaha isqabsanno, samaysano, magaalada solar ku xidhanno oo iftiimino si magaalada muuqeedu meel dheer u gaadho.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.